Leedahay. Somaad fahmin? Marka gabgabtan iyo calamaqaylada tan iyo qabiilkan taageer wax meel ku geen maayo. Dantaadu waxay ku jirtaa maadaama aad federaal tahay, dhulkaaga inaad wax kala soo baxdid oo aad systemkaaga u hogaansatid oo aad corruptionka zero plus zero ka dhigtid, equal zero ka dhigtid. Intaasa ummadda iyo amnigaaga inaad kor u qaadid. Aniga kula hadlay dowlad ma rabo, laakiin haddaan amni helo, malaayiin dollar baan gelin karnaa dhulkeena. Shirkado badan baa la keeni karaa. Shirkadaha waaweyn ee biyo xidhadan sameeya ama warshadahan sameeya just waxay u baahan yihiin bes maamul without corruption. Dad baa kugu imaanaya, ku maalgashanaya. Hadda dowladda Malaysia, Malaysia maaha, Indonesia, dhulkana waxay tiri waa maalgashana, waa dhul biyo ka buuxaan, waa Indonesia. Ingiriiska kan madaxa kuusoo duubanaya, areerida kuu sameynaya, muxuu dhulkaa ku ogaa? Aqoonyahankaga muxuu lahay? Batrool meesha ku ogyahay. Okay, batroolka odaygan jiingada hoos fadhiya ee koofida haddaan dhex fadhina ka war, aakhirana markaa aadno, markaan 70 gaarno, maxaan ka faa'iidnay marka? Soo inaan dhalinyaro aqoon la keenno maaha? Soo inaan shirkada keensano maaha? Batroolkaa la soo baxno. Waxaa la yidhahdaa ceel holool baa ku yaalla, aw ceelkii halkaasuu ku yaallaa. Okay, halkaasuu ku yaallaa. Okay, oday baa qori ii dhiibay hore, dadkaa dagaal buu hartiis hartii madaxa ii geli ama daarood wixii baan ku dhintay. Maxaa iqra kitaab baa ka horreysay. Maxaan ku dhintay marka? Soo inaan batroolka igala soo baxo, caruur fiican dhalo, guri fiican ku noolaa, soo adduunka soo maro. Wadiga Khaliijka aadee, Yurub baad joogtaa. Haddaad tirahda Yurub ka waran, Yurub ka waran, waxaa ku oranaya wallahi Yurub meel amni wanaagsan wey, horumar bay leedahay, waxbarashay leedahay, dad baa samaysa, adigu ma lihid. Adigu waxa weeye waa sida hadda gabadha sheegaysay, dhakhtar baad keensan kartaa.
Wata ku dhacday.
Ma fahantay? Wax soo saar baad samaysan kartaa, waa very easy. Ma Ruwandaad ka daran tahay? Ma Afrikaankaad kala baa kaa qiimo badan? Ila before 91 askar baa wada xukumi jirtay. Idi Amin wuxuu yiri Nyerere wuxuu xukumi jiray, Uganda wuxuu xukumi jiray, Mengistu Haile Mariam wuxuu xukumi jiray, Ethiopia xukumi jiray, Liberia askar bay ahayd, Angola askar bay ahayd. Maanta wada system dimuqraadi wey, nin walba wax soo saarkiisa dowlad ku yahay moogta. Marka wixii weynaad wax ka fahnaa moogta. Laakiin haddii halkaan soo taagnaada maantana mid tareela saara dhegaysanaya, ka war xalaale wax ii sheegay male. Muxuu ii sheegaya mid tareela wada oo tareela saaran oo ka sheekeynaya qabiil? Qabiil meel ku geen maya naar. Qabiil waxa weeye watacaarif buu ku ilaahay, intaas ma dhaafin buu ku yidhi. Waa intaa dadkaaga agoomaha, dadkaaga wax u baahan wax u asii ayuu Ilaahay ku faray. Sadaqada iska bixi.
Qofkan Ma adigiiba?
Waa intaas Ilaahayna farayna.
Haa, anigu.
Ma inaa furataa rabtaa?
Waa kaasii baxaya.
Haa, yani si loo furooyaan waxa garan waayay.
Marka inaad waa kaasii tagay, khayr baan ku rajaynaya.
Mahadsantahay, aqoon-yahan.
Okay, bye bye, waa iska baxnaa. Okay.
Filsanay way joogtaa.
Hee.
Oo dhan bay meesha saarneede.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalihiis, waa idin salaamay.
Kaamar kuu soo diri kartaa saa u furatid.
Inaadeer, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Ifraaxi, waa idin salaamay dhammaantiin. Wallahi maasha Allah, it's good to inaan idin maaragtay nilii dhageysto. Subxaan Allah, waxaa dareemaa dowladnimo, Soomaalinimo, inkastoo qabiil maaragtay maamul gaara looga hadlay qolkan, haddana wallahi waxaan caawa dhan ku fikiraya meeshaan dhar laalaabanayay. Ifraaxe, ma arki doonaa Soomaali oo aayaha Soomaaliyeed oo saan looga tashanayo?
Insha Allah, insha Allah.
Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo nabad Soomaaliyeed iyo wadan Soomaaliyeed in la raadiyo oo dadkeena laysku keeno.
Insha Allah.
Aad aan idinku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo sanadkii ugu horeeyey ee sanad guuradiini maamulka nili aqoonsaday, maasha Allah, reer Waqooyi Galbeed iyo siduu idinku dhacay. Waxaa in badan ku fikiray 5 sano kadib markuu shan jersado talo soo noqon doonaa.
I can't wait, insha Allah, insha Allah.
Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaa tihiin dad aada u wanaagsan, magaaladooda quruxsaday. Waxaan arkaa sawiro laga soo qaaday magaalada Laascaanood. Waxaan idin arkaa maaragta dad wanaagsan oo isku duuban. Koley aniga gobolkaas ma tegin weligay, insha Allah waa jecelahay inaan tago.
Tegaysaa insha Allah.
Soomaaliya oo dhan inay midoodaan jecelahay insha Allah. Sometimesna guys, runta markaa idin sheega, ani waa maseeraa because aniga gobolkaygii Banaadir waxaa leedhahaa Soomaaliya iskale, Soomaaliya ka dhexeysa.
Ma dhihi karo aniga gobolkayga Banaadir saan iyo saan hala yeelo, ma dhihi karo, mogta, because waxaa laleeyahay caasimada Soomaaliyeed. Dadka markay goboladooda saan u dhisanayaan ay maaragta nabadda iyo quruxda iyo wanaagga oga socdo, kol talo aan waxaan dhahaa aniga gobolkaygiina waa layla sheegtay, gobolna ma beesisee camal.
Okay, wax ma kuu sheegaa marka, qaali?
Intaasna kafta waan. Ha.
Gobolka Banaadir waxaadan ka fekerin. Hadda markaan deegaan gaara ka hadlayno, deegaankaas waxaa dhisanaya dadkii u dhashay oo keliya, ilaa iyo intay deegaanku ballaadho oo dadku ay deegaanka wax iyaga u dana intay ka dhex arkaan soo degaan mooyaane. Banaadir hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taalla, dhaqaalihii ummadoo dhan baa la geliyaa, cashuurta oo dhan waxaa ka faa'iida dadka Banaadir degan, shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa noqda dadka Banaadir degan, cashuurta soo go'da iyagay noqotaa, dhismaha la dhiso ee dadka Banaadir degan.
Ibraa, canshuurta Anaga waa dhiibnaa, gobolada waa siinaa canshuurta.
Maya. May, lama siiyo, qaali, lama siiyo.
Anaka waxbana lama
Aniga i weydiiya, ana Soomaaliya cidina igama waroona. Cashuurta cid waliba lacagaha la bixiya waa lacagaha internationalka baryada inagu siiyaan, iyagaa u qorsheeya deegaan kasta waxaa la siinayo. Gobolka Banaadir waxaa kasoo baxaana gobolka Banaadir baa wax loogu qabtaa, waayo xaq buu leeyahay. Dee gobolka waxaa kasoo baxay cashuur waxaa loo qaadaa in wax loogu qabto deegaankiisa.
Sax.
Laakiin gobolka Banaadir wuxuu kaga nasiib badan yahay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan. Kow, Ilaahay wuxuu ka dhigay meeshii caasimadda. Caasimadda lama kala laha, waayo haddii la kala yeesho waa lagu kala tegaya, waxaa u hadhaya qabiil gooni ah. Caasimad marka ma aha, tuulooyinkeena aynu deganay la mid noqonaysaa. Marka I wish inay magaaladeydu Laascaanood noqon lahayd caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waayo waxay la tartami lahayd caalamka, waxaa geli lahaa dhaqaale badan, waxaa dhex fadhiyi lahayd dowladda. Imagine qof kasta oo mushahaaro qaata Soomaaliya, especially Muqdisho, lacagtaasi waxay gashaa Muqdisho dhexdeeda. Ma dareemi kartid, because waxaa laga yaabaa inay waqti hore kuugu dambeysay. Qofkii nasiibkiisa Ilaahay deegaankiisa caasimadda ka dhigaa wuu ka nasiib badan yahay ummadda kale, waayo ummadda oo dhan baa gaal iyo islaam ku xisaabtamaysa.
Ma tiri intaas ma iskaga sabarnaa? Ifraaxay, intaas ma iskaga sabraa?
Ah, yaa qaali.
Intaas ma iskaga sabarnaa?
Maya dee, maxaa qabsan lahayd hadda hadday dadku kaa soo wada baxaan? Ma khasaaraa ku qabtaa mise faa'iido? Intaa kaliya isweydii.
Wallaahi Ifraaxay, xoogaa xanuuna, to be honest, horta hadda waa iska kaftamayay, laakiin Maya.
Maya qaali, yani xataa haddii maya qalbi kuma lihi waa xun tahay.
Sug, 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 Ifraaxay, Ifraaxay, sug, Ifraaxay, garta Ilaahay leedahay.
Haye.
Haddii lay dhaho Puntland waxaa iska le dadka dego reer Puntlandka eh. Haddii lay dhaho Kismaayo waxaa iska le reer Kismaayo. Haddii lay dhaho Laascaanood waxaa iska le reer Waqooyi Bari. Hadda iska dhaaf Somaliland, maba ku darin, way naga maqan tahay, Allah noo soo celiyo. Anigana gobolkayga lay dhaho Soomaali dhanay ka dhexaysaa. Ani meel ma haysto, ogow. Gobolkayga ani magaalo madaxdiya ku taalo Soomaaliya
Qabiilkaaga ma ii sheegi kartaa, qalbi?
Wayna naga dhaaf, kor oga baxo, way fahmi kartaa.
Maya. Wallaahi waa dee caadi, waxba sabab baan ku weydiinayaa.
Dee gabadha waxa malena waa xalmarwaaweynta waaye reerkaas unbaa gobolka sameeya.
Maya, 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 fiiri, haddaa barawaani tahayna
Ma ii barwaani.
Haddaad
Haddaa hawiye tahay laba maamul baa leedahay.
Cidda filada ah.
Waa isu qalbiyay baryay, wax yar isug. Haddaad qabiilooyinka Soomaaliyeed tahay, dee qabiiladeennan ama la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo
Cidda filada ahay. Mii maqlaysid miya, Ifrax? Malay maqlo.
Qalbi waa ku maqlaayay, calashan waxbaan rabaa inaan kuu kala caddeeyo dee.
Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, cidda filada ahay.
Okay, gabadh Abgaala baa tahay. Abgaal Muqdisho ma odhan karaan annagoo Abgaala waa goofka annaga lahayn, laakiin way degaan.
Annaga iskale.
Abgaal, dhegayso qalbi, reer Banaadiri baa iskale haddii la yidhaha lahaansho eh. Marka Abgaal waxay leeyihiin qalbi de ma hadlo aan ku sugo.
Fiiri, Ifraax- hay wata, hay hadal.
Fiiri, ama hadal oo dhammayso ama aan hadlo.
Hay hadal.
Kama kor hadli karno. Haddaa rabta anaa kaaga baxaya, dhammayso marka
Hadal, hadal. May hadal, bal hadal, because meesha u wadaan waxyarkaa sixilaa, laakiin hadal.
Qalbi, hadda waxaad tidhi magaaladeydii baa layla sheeganayaa baa tidhi. Markaynu u hadlayno caadifad ku jirin, qabiil halkaa inaga yahay, laba hablood oo Soomaaliyeed oo u hadlaya waxay maslaxo u arkaan oo isleeyahay maybe dadkaagu u wanaagsanaan lahaa. Waxaa tidhi Puntland dad baa sheegta, waqooyi barina dad baa sheegta. Sheegashada la sheegaya waa deegaanka dadka dega. Deegaanka dadka degaana way ku qasban yihiin. Gurigaaga maanta guri baan deganahay, gurigayga inaan hagaajisto waan ku qasbanahay. Roadkayga laakiin dad badan baa degan.
Roadkaa bannaanka inaan wada nadiifsanaan xaqu leenahay, laakiin qof kastaa gurigiisa markuu wanaajiyo, horta beerta noogu taalla aan wada beerno, hal xaafado qurux badan baan yeelanaynaa.
Muqdisho
Soomaaliya saasay ka dhigan tahay. Muqdishaa soo hadhay. Muqdisho waxay ka nasiib badatay magaalooyinka yaga, sababtoo ah qof kasta, anaa maanta waxaan aaminsanahay dadka ugu hantida yar baan ku jiraa baa odhan karaa. Inta aan dhul ku leeyahay waan jeclaan lahaa inaan deegaankayga ku leeyahay, ma soo fujin karo, ma fahantay? Lacagta aan dhulkaasoo dhan ku gatayna yay gashay? Dadka deegaanka degan bay dhashay. Waa maanta Laascaanood ama Buuhoodle ama Taleex ama magaalooyinka iyagaasoo dhan oo intay Soomaali timaado dhulka naga iibsato, alxamdulilah baan dhihi lahay. Dhaqaali waan helay, dhulkii waa dhismay, shaqooyin baa abuurmay, population baa yimi. Populationkana lacag buu sii wadaa, oo meeshii population markuu joogo waxaa isdaba maraya dadii lacag bay wadaan. Qofka Banaadir u dhashay marka hadduu cabasho qabo, dee Soomaali marka cidaan cabasho qabayni maba jirtaba.
Maya, hadda waa kabta may ahayd, laakiin qofka markaa aragta gobolkeyga, maamul goboleedkeena, inta ana ka iskale, inta ana ka iskale, meesha haddana lagula sheegto. Midaan rabaa, Ifraaxa, inaan kaa dhaho horta
Dee su-aashayda marka ka jawaab.
Aniga
Way ku dhibtaabaa tirin layla sheegto, ma ku farxi lahayd caawa in lagaaga soo dareero oo reerkiina ku haro?
Maya, ma dhihin, fiiri, ma dhihin way dhibtaa, waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan is dhahaa talow, inkastoon hadda aniga ahay dadka xataa gobolada Shabeellada Hoose kasoo jeedo oo Hiir Shabeelle aan haysano, laakiin ani ma aqaano, kuma dhalan, ani Xamaran ku dhashay, dadka Xamar degaan nahnay. Waxaa tiri Abgaal haddaa tirin Xamar malihid, laakiin Abgaal Xamar anagaa iska leh because waa goofkeenii. Xamar cadcad doonay ku imaadeen, laakiin dhulka sidiisaba waxaa iska leh Ifrax, waa naga daynaa, kor ooga baxaynaa.
Inaga daa, inaga daa, taas bay noqonaysaa.
Fiiri, dhulka sidiisa waxaa iska leh dadka cooska cooska iyo caanaha keensado.
Qalbi fiiri. Maya, ma ku ceshto, aan ku ceshto, Aan ku ceshto.
Maya, sug, sug, sug.
Ceshto.
Maya abaa, run waxa fiiri, maxaa iga ceshanay? Dhulka waxaa iska leh dadka deegaanka ee cooska iyo qoryaha iyo caanaha keensada. Sidiisaba dhulka iska leh, dhulkana anagaa iska leh, anagaa caanaha iyo cooska keeno. Waxaa ii keentaa, Ifraaxey, Xamarna waa taqaanaa qof Xamar. Aniga waxa inaan ku wado Xamar iyo Afgooye ku geeyo dhexdooda, waxaan ku geynaa goofkii awowgey, geeli weli daaqaayo, lo'dii joogto, dhulkeenan ku geynaa, Ifraaxey, insha Allah Xamara isku raacaynaa.
Insha Allah, xabiibti.
Waxaa ii keentaa qof ree Xamar cadcade oo goof leh, markaas waa kuu qiri doonaa inay goof leh saray leeyihiin.
Laakiin qalbi Fiiri, waxbaan kuu sheegaya macaan badan. Dadku miyi iyo magaalay kala degaan. Dadkani waa xadaariyiintii Soomaaliya. Deegaankay degaan waa xeeb iyo magaalo.
Doonay ku imaadeen.
Dad miyi ma aha, dad miyi ma aha, soo ma ogid?
Ha, laakiin markii Xamar la sameynayay, aniga hooyaday markii Xamarka sheekeynaysa wuxuu ku leeyahay Xamar oo dhanba Ceelgaabay ahayd oo afar sarood ku taalo, kadib ay Xamar ballaaratay. Dhulkan hadda dadka u qaylahaya maaragtaa oo dhaho dhula dowladda laga kiciisaan, weligeed goofa ahayd, goof qof laga kiciyey ahayd. Taasna marka la ka sheekay doona. Hadda waa iska kaftamaye. Waxaa idin leeyahay guuleysta, gobolkiina ha guuleysto. Anigana dhulka aa naga gadato mid lamid ahan Laascaanood ka gada doonaa.
Insha Allah.
Maaragta waxaan kaftanay ahayn kor oga baxa caasimadan ugu filan, laakiin sometimes waa iska dhahaa aniga naftirkeyga gobolkeyga
Waa masayrtaa, calaa kulli xaal waa masayrtaa, caloosha ku gubata markaa aragto magaalooyinka kale intaasaan
May, waan ku farxay, waxaan ugu farxay anigana inaan gobol yeelan lahay.
Ninkaa waa in adeerkaa kaa koreeya yaa saa ula socon.
Cadowgeed kamid tahay, cadowgeed kamid tahay marba dad aad masayrayso.
Ku soco, ku soco, ujeedaaye.
War hada waa
Iga ahayd yaa, sorry, yaa sorry, sorry, yani
May qalbi, laakiin ha dhihin, wallaahi ha dhihin.
Wallahi waa
Ani walaashaaba ahay. Dad badan, aniga qof Soomaalinimada aaminsan baan ahay deegaanka.
Ifraax, anaga weligeena nala abiyuusaa, laakiin kaygan anaa iskale, kaadana kulalihi caadi waayo, waana
Maya, laakiin de eeg, su-aal simple aan ku weydiiye. Waxaan ku weydiiyey, walaalay, ma jeclaan lahayd dadka deegaanka degan inay kaaga soo guuraan?
Maya, laakiin waxaan jeclaan lahaa fiiri, ma jecli.
Hadda ha dhihin marka.
Fiiri, Ifraaxi, laakiin Ifraaxi, laakiin waxaan jeclaan lahaa gobol kale oo sidii soo Puntland amba Jubbaland oo kale amba Laascaanood oo kale inaan leeyahay.
Anaa faa'iido maanta ku qabaa.
Alxamdulilah, haddana waa leeyahay.
Ah, hadda okay, dal ma lihidin miya Muqdisho mooyaane?
Soomaaliya
Deegaanka waxaa ku dhacay.
Muqdishona aan Muqdishona aan wax kule ma lihi aniga. Fiiri, ani ma lihi. Aniga waxaa laygu soo barbaariyey gobolka Banaadir.
Oo adigii Filsan ay hadda dhahay Hirshabeelaan leeyahay.
Hirshabeelle qabiil ahaan haa, dadkaynu way degaan. Laakiin
Hirshabelle maamul goboleed leeyihiin oo
Gobolka Banaadir u dhashay, laakiin ani Banaadir u dhashay meel weliga xataa
oo waxay leeyihiin anigu Banaadir baa ku dhashay, xudunteeda ku aasanta waa sheegay.
Baryay markay tagtay xoogay waxay dareemeen, mataqaanaa, marti barkee qabiilkii dee waxba tari maaya, ma ogtaa qabiilkii.
Maya, marmara waxaan is dhahaa aniga kaygan anaa iskale, kaadana kule Soomaaliyay, idinka xataa waa inaa noo garaabtiin.
Waa lagu garaabay.
Garaabaa walaal, asaa ugu dhalatay baa ku dhashay.
Anigu waxaanan kuugu garaabayn baan kuu sheegayaa. Qof isagii dhaqaalihii loo geeyey.
Farmaajo u garaabay, waa loo garaabaya.
Mas-uuliyad lee noo keenteen iyo rafaad iyo maanta dhan inaan lalaga daba dheganaado.
fiiri. Mas-uuliyad gooniyo ku saarin ma jirtaa? Dadka harowsa, aniga ima harowsanay siday dhegeyso. Qof isaga dhaqaalihii iyo horumarkii iyo wanaaggii oo dhan loo geeyey, alxamdulilah, ilaaha dowladda ka dhigay deegaankaygii, halkuu odhan lahaa hadduu dacwo qabo Soomaaliba cid dhargeysaa marka ma jirto abadan.
Kafta waa hay. Salaamu calaykum, waa mahadsantiin. War hambalyo idin leeyahay, hambalyo, hambalyo qurux badan idin soo diray insha Allah.
Ay aada umahadsan tahay, oday Soomaaliyeed, soo dhawow.
Warheedhe, horta waa idin hambalyaynaynaa. Gabadhaasoo gabar kaftantay bay ahayd, waa iska laandheerays. Almuhiim, farxad weeye, farxad weeye. Waqooyi Bari hambalyeenu leenahay. Ninka la leeyahay de hadda cadowgiinu dhammaan maayo, cadowgiinu dhammaan maayo, weligii wuu jirayaa, wuu joogayaa. Dee adinkana waxaa laydinka rabaa inaad jirtaan ee aad joogtaan sida cadowgiinu uu jiri doono, uu joogi doono. Waayo maanta hadda waa idinkaa arkaya Xasan iyo Xamse xaasidiin waaye, meeshaan maamulka ma rabaan, ma mashaariicda lagu daro, ma dadka cadcada ay tagaan. War cadaanku muxuu sheegaa soo kaa jooga maanta? Bal waayahe, bal haddaan maanta ha qancaan, bal waayahe, cadowgiinu ifkaay maanta bal halkaa ku ekaado. Soo Qaramadii Midoobay ma tegin halkaa. Cadowgiinii balaayada Ilaahay soo diray bal halkaa ha ku ekaadaanoo Xasan iyo Xamsana ha ka haraan maamulkaana, bal car bal caloosha u sii daayaan. Waa jirayaan, way joogayaan. Cadowgiinu saa way u joogayaan. Haddii la joogi lahay xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaamna, dee aayadaha kusoo degi lahaa: war iska ilaaliya mulaaxa halkaa maraya, ciraa halkaa dukanaya, qoorta leexleexinaya, hebel baa halkaa mar. Wixii dee aayado Qur'aan baa idiin sheegi lahaa. Laakiin ma aayadaha soo degaysa? Waa maya. Ma xadiis baa imaanaya? Waa maya. Waxaasoo imaan maayaan. Marka weligoodba dadka aan Waqooyi Bari raalliga aan ka ahayni way jirayaan, way joogayaan, mana aaminayaan, mana aaminayaan, xataa haddii inta ay haystaan labujibaarkeeda Ilaahay idin siiyo. Marka waxaanu leenahay ayagana iimaanka Allaha ku soo dugo. Maamulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way ku dhawaaqeen, wou ansaxay. Annagu haddaynu nahay Galmudug, waxaan u malaynayaa waxay nagu qaadatay muddo dheer inaanu caddaan waa hadda maba aragnabe, caddaan maba aragne, manukaaba aragnaba. Berkee waxaa waaye dee annaga meeshayna yari waa meel yaroo iska luuqa, dee muhiimad ma laha, Soomaaliya ma kala barto bahalkii yah. Marka caddaan ilaa hadda annagu maba aragba.
Ifraaxay, kuwa ugu dhibka badan oo ugu heesa Xamar kuwaan waaye, Galmudug waaye kuwaan iga qabta.
Hay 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 hay, dhul malihi baad leedahay, Galmudug baad leedahay, mana ogid. Marka ninka la leeyahay waxa waaye cadowgiina iimaanka Allaha geliyo.
Filsana yuusa kuu dhiiban Galcad iyo Warshiiqa kasoo jeeda qofka.
Waa nin reer Warshiiqa.
Cadowga marka cadowga in loo duceeyo weye, masaajidada in laga duceeyo weye, oo la yidhaahdo Ilaahay iimaanka u soo celiyo Waqooyi Bari ka raacay, deegaanadooda Ilaahay niyadda ha u geliyo, Soomaaliya qismiga yaro Ilaahay uu ka siiyey Ilaahay ha u barakeeyo, waa in la yidhaahdo. De waayo de intaan ka bacdi maxaynu u samayn? Intaan ka bacdi waxa waaye macnaheedu inta diyaarada la qaato la rusheeyo, macno kale ma laha, in la laayo si kale oo iibaan ugu soo noqonaya, ama haddii kale dadka in la tirtiro un mooyaane. Cadowga Waqooyi Bari iimaan geli maayo, waayo waxay taagan yihiin ayagu dhulka kani waa inuu ahaado dhul maqsuum aha, dhulka kani waa inuu isku ahaado dhul dispuute aha. Dee waxaa maa shaqaynaya ummad dhan miyaa la inkiri kara? Ilaahay baana dilaye. Marka Waqooyi Bari way tagtay, way tallaabsatay. Maamuladana insha Allahu tacaala haddiiba hal sana aad kooxdii baanka wax garaacayaan arkayna iyo waxaad soo bandhigtay, ilmaade rayaalow, annagu hal sana sheegaysaa, 10 sana kuma soo bandhigin. Walow maanta Galmudug haddaana aadaan u faraxsannahay ciidamada tartanka loo xiray baa tababarada loo soo xiray iyo waxa jaanta rogaya aan arkay, malaha dee Siyaad Baraan soo xasuustay. Waxaa siri yaa la qabsan rabaa hadda iminka, yaa lagu duul rabaa, xaggee loo socdaa? Anada ma aqaana ciidanka kan meel fog loo saari.
Oday Soomaaliyeedoo may maqashaa?
Haa.
Bow aan shiishanahay annagu iyo maxaa khaldan?
Maxaa tiri inaad maxaa war aniga yaabay.
Bow aan shiishanahay, maxaa khaldan dee?
Wallahi ciidamada maanta meesha soo maray.
Teeda kaleeto Gudoomiyihii ma ogtahay Gaalkacyo warqad buu hadda kasoo tuuray dabka.
Haye.
Dee wuxuu yidhi ismaamul kaligeed ismaamushaan u noqonaynaa, Puntland aynu kuma jirno, dab hanala soo aado.
War ma dade meesha de wax lisku waxa dee waxaa la wixii waxaa hay u dhaafta waa dulmiye iyo qooq iyo kibir weeye. Waa qof la arkaba dee meeshiisa ha ku ekaado, wixiisa yana barakaysto. Meesha tan dee waa la kala tegey. Dadki haddii ay dowladda aysan u sinayn, maanta waa loo siman yahay. Qof la arkaba maamul bay samaysatay, meesheeda yar bay soo xiratay, intii ay heshiis la geli karta bay la gelaysaa oo maamulkeeda qayb ka noqonaya. Annagu hadda haddii Leyla Kase iyo ay noo yimaadaan qoladaas qolo abtiyaasha ee magacooda iga dhumay manaan kala aqaana dee. Laba qolo waxaa jirta xaggeenaan marna usoo rida, xaggaana mar u rida, oo xaggaana waxay ku jiraan heshiisyo iyo xaggaana anagana kula jiraan. Almuhiim, ciddi noo imaanaysaan soo dhawaynaynaa, waxayna yarba iska barakaysanaynaa. Puntland idinkuna wixiina yar walaalayaal oo barakaysta, ilaahayna ka baqa. Ninka la leeyahay heer waqooyi bari, idinkuna intiina barakaysta. Haddii caddaa wax tare waa kaa inla jooga, haddii madow wax tare waa inla joogaa, cid walba idinla joogta, adinkii baa isku filan oo howlihiina wata, oo iskaa wax u qabsa wata. Dee shaqadiina qabsada, yaa la isku mashquulin. Dee hambalina waa idin leenahay. Waayo ilma adeerayaalow, ii sheeg, haddii aadan qofka Soomaaliga ahow meel kasta jooge, haddii aadan qof kaloo Soomaaliya horumarkou gaara aadan ku faraxsanayn, in adeerow waad xanuunsanaysaa. Xanuun baa ku haya, qabyaalad baa ku haysa, qurun baa ku haya, dowlad raalli kama tihid. Waxaad rabtaa in sidaa uun layska ahaado 36 sano sidii la ahaa. Qofkaasoo qof hore noo wada ma tihid. Marka adugu intaad dib isugu noqotid, sidii ninkii Abosamaay hadda naga tegayaba qalliinka sanka looga sameeyey Digfer iyo meelaha intay aadid, ilma adeer is soo daawey, waad xanuunsanaysaa. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed inta caafimaadka qabta, waxaanu leenahay walaalayaal gacmaha isqabsada, ama waqooyi bari ka soo jeeda, ama Galmudug ka soo jeeda, amba Puntlandtanba ka soo jeeda, amba Soomaalida kaloo waqooyi galbeed ka soo jeeda. Midda kale, maamulkii Awdal Statena si fiican baa boorka looga jafaya. Ilaahay idana waxaa leenahay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, Turkiya waxaa iska kaashanaya o dhanba waxaanu leenahay Ilaahay u fududeeyo si kooxda yarna ciriiri loo geliyo. Waayo waxa waaye caqligii baa kusoo noqon waaye, caqligii baa kusoo noqon waayey. Haddii mashaariicdii ay qaadan jireen si toosa banaanka loo keenay, haddii baasaboorkii banaanka la keenay, haddii Qaalid Kaamil maanta intee lasoo dayay halkaa uu ka caweynayo, miir kusoo noqon maayo kuwa. Ilaah bay ka tahay. Waxa waaye haddii gaajo Ilaahay ku salliday cuquubada ay geysteen daraaddeed ee halkaa ay cabanayaan, ha sheegin baan ku leeyahay, ha sheegin, ha sheegin. Marka iyagoo iska cagalaa baan sugaynaa insha Allahu tacaala markii maamulka la dhiso inay iyagoo kabihii Daari Cali soo wata Xamar ay noogu imaan doonaan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waanu soo dhaweynaynaa. Cid alla iyo cidda waqooyi galbeed ee Soomaali weyn ka qayb noqonaysa iyo ololaha qaran waan soo dhaweynaynaa. Inta kalena meeshooda ha ku xirnaadaan, xaggaana waan ka xiraynaa, xaggaana mar horeyba socotayba, khalaas, hada wasalaam. Hadal ma jiro, hadal ma jiro. Waqooyi barina waxaanu leenahay hambalyo, ilmaadeerayaalow, gacmaha isqabsada, waad u jeedaan, iskiina wax u qabsada, adduunka waxaa waaye la tacaamula, maamulkiina waa isagaa hirgalay caalami ahaan iyo maxaan ku dhahaa interna ahaanba, guud ahaanba waa isagaa hirgalay. Interna ahaan dowladda Soomaaliya mar hore qalinka ku duugtay, laakiin cadowgii dhahayay maya maya cid car caawa waxaan arkayay, Ilaah baa idinku dhaariye ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya ee dhahaya gaalka dhulkan Dhuusamareeb soo ka qudbaynaya, dhahaya dhulka koonfurta ee bartamaha Soomaaliya la isku oran jiray kama jiri jirin Galmudug, maysan ka jiri jirin Hirshabeelle, maysan ka jiri jirin Koonfur Galbeed. Maantana waa idinka arkaya maamulada ka jira. Waxaa u dambeysay buu ku leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyaa u dambeeya maamuladii ugu dambeeya laga dhisay. Hadda waqooyi bari hadday u rareen ka waran? Waqooyi bari ma Gaalkacyo ka intaysaa mase way ka waqooyi? Xagee ku taal horta waqooyi? Dadkii caadi bay u waashayaa.
Maya, because wax kastaa la isku dayaya, wax kasta oo
Woo inkiraa la dhahay, woo inkire.
Ilaah baa idinku dhaariye.
Woo inkiraa la yidhi, mugaalantahay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu inkira waqooyi bari baa la taagaya. Barkee wuxuu ka hadlayaa dhulka Galmudug ka xageeya Gaalkacyo wixii ka shisheeya wixii la oran jiray iyo in maanta inta maamulow ka dhisay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay. Asaa waxaa la yidhi maadaama maamul Galmudug kama dambayn uu yidhi waqooyi bari meesha Ilaahay baa idinku dhahay.
Wuxuu inkiray maamulka waqooyi bari, bal ka waran.
Waqooyi bari bay bal xagaa ku taallaa? Waqooyi bari ma Galmudug baa ku dhex jirtaa? Adi Galmudug maa dhexda uga jirtaa? Ma Hirshabeelle dhexda uga jirtaa? Ma Koonfur Galbeed xagee ku taallaa? Adi waqooyi baa ku taallaa?
Oday Soomaaliyeedow, jawaabtaas
Adi Puntland baa ka
Ma yaqaaniinba dee, maya Juqraafi ahaan ma yaqaaniin sooma.
Maya. Filsanay, waxay baynaadan inii sheegaya adiga iyo Soomaaliyeedba Markii uu ra-iisul wasaaruhu dhahayay Puntland iyo Jubbaland iyo waqooyi bari baa ugu yar, isba Daarood ahaan buu u hadlayay, soo maaha?
Dadka noocaa marka maraya. Daha.
De marka seeba hadalkiisa loo soo qaadan karaa? Waqooyi bari baa ugu yar buu lahaa ninka ra-iisul wasaaraha.
hadalku Dambe hadalku waaba cad yahay.
Kana wuxuu yidhi Galmudug baa ugu yar, saddex waa saddex iyo saddexdee.
Hadalku waa cad yahay.
Maya, Gaalkacyo wixii ka
Maya, saas maba ka wadin. Asaga madaxweynaha wuxuu ku wadi juqraafi ahaan inta sida isku raacaan gobolada.
Ali beri faham baryay. Meesha ninkan juqraafi uu ka hadlaya, Gaalkacyo wixii ka xageeyo Galmudug iyo kasii shisheeye buu ka hadlaya.
Ilaa wuxuu aaday koonfur.
Wixii la isku oran jiray ilaa Jubbaland, wixii la isku oran jiray buu ka hadlayay, iyo maanta waxa ka jira waaqiciga ah buu ka hadlayay.
Waqooyi magu soo dhiginba marka.
Waa la soo raray. Waxaa la waqooyi bari muxuu ugu soo dari waayey? Marka madaxweynuhu dee wuxuu uu cunay buu dhuusayaa, dee wuxuu uu cunay buu xaaraya.
Inta gobol ay tahay buu ka hadlayay miyaa?
Yah.
Inta gobol ay tahay miyuu ka hadlayay?
Maya Sister, wuxuu ka hadlayay mataqaanaa gobolada dhexe ilaa iyo Jubbooyinka sida isku raacsanayn dowladda Maxamed Siyaad.
Filsan, waxa la aamus inaad yar. Xasan Sheekh xilliga hore uu imaanayay maamulada ma jirin, asagaa dhisay. Puntland baa jirtay. Inaad mid fahamtay isku day. Xasan Sheekh Maxamuud taramkiisa hore maamul goboleeda la dhisay. Okay, Farmaajo ka dambeeya, asagii baa yimid. Farmaajo iyo maamul goboleed wixii kala qabsaday waad ogayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo dhisan buu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud marka taariikh maadaama uu isagu maamul dhismeedka oo ku
Asaga Jubbaland asagaa dhisay dee.
Ha, maadaama maamul goboleedyada dhismadooda isaga uu ku suntan yahay.
Horta Odayaasha tan idaacadaha dhegeystay islaamaha kan maxaa waxa way wadaa habqankan is ogeyn haye.
Ha, baryay marka maadaama uu asagu ku suntan yahay maamul goboleedyada taram.